Xaflad ay ku qalin badasheen arday Soomaaliyeed oo wax ka barta jaamacadaha dalka Bakistan ayaa lagu qabtay magaalada Karaaji ee dalka Bakistan. Munaasabadda ardayda qalinjabiyaasha ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi, culimo-diin, ganacsato iyo marti kala duwan. Ardayda loo qabtay munaasabadda ayaa gaaraya ilaa 20 arday oo iskugu jiray heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda, waxa ayna ka miro dhaliyeen mid ka mid ah guulaha dhanka waxbarashada ee hayaanka dheer loo galo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la garab istaago ardayda Soomaaliyeed, waxa ayna ku baraarujiyeen in halkaasi ay kasii wadaan dadaalkooda waxbarashada. Sheekh Najax Macalin oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool Bakistan iyo ganacsade Xasan Hilowle oo qayb weyn ka qaatay qabsoomidda munaasabadda ayaa ka hadlay xafladda, iyaga oo hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda qalin bedelatay.
Marka asalka la doonaya waxa qofka biniaadamka intuu adduunyada joogo in maqsadkii Ilaahay jalla wacalaa u keenay uu qofku gartay. Markaa adduunyadana Ilaahay jalla wacalaa kama dhigin daarul baqaa, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka dhigay daarul fanaa, waa daar dhammaanaysa weeyaan. Ama aakhiradu waxay waa daarul baqaa. Qofku markuu aakhira adduunyada ka intiqaalo waayo aakhirada tago, aakhiradu waxa weeyaan qofku wuxuu ku noolanaya marka abadiyan, khaalidiina fiiha abada. Marka waxaa Ilaahay jalla wacalaa ku waman suxsixa udkhila aljannata faqad faaz. Ninka janno gala markaa naar laga dheeray ninkaasaa liibaana. Wal xayaatu dunya ilaa mataacu lquruur, adduunyaduna wax quruura weya markaa. Laakiin bas asalka Ilaahay jalla wacalaa biniaadamka ku doonay waxa weeye Ilaahay jalla wacalaa gartaan, Ilaahay ka boqaan, amarkiisa qaataan, Ilaahay jalla wacalaa xaggiisa usoo noqdaan. Markaa koonkan waa la anjoolina. Ilaahay jalla wacalaa insaanka uma abuuran ciyaar. Afxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa baa Ilaahay leeyahay. Biniaadamka waxaad u malaysa markaa inaan ciyaar ku abuuray. Ilaahay jalla wacalaa biniaadamka ciyaar uma abuurin. Ilaahay wuxuu abuuray biniaadamka in Ilaahay gartaan, Ilaahay ka boqaan. Ilaahay jalla wacalaa daarta wuxuu ka dhigay daarul camal baa camal weya. Markaa waxaa adduunyadu way isbedelaysaa. Matalan waxaa qofku daaru rixi ku keeni calooshooyadu ka soo baxay, calooshooyadu markuu ka soo baxay adduunyada yimid baa la adduunyada markii uu yimid adduunyada waxaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu keenay camal inuu ka qaato. Ilaahay jalla wacalaa badan buu qaado. Markaa camal wanaagsan qofka sameeya, Ilaahay ka baqay intuu adduunyada joogo, Ilaahay jalla wacalaa qofka waa liibaansiinaya. Ama insaanku intuu adduunyada joogo hadduu Ilaahay garan waayo, Ilaahay ka baqan waayo oo amarka Ilaahay jalla wacalaa qaadan waayo, uu siduu doonay u noolaado, markaa waxaa qofka meel xun iyo cadaab baa u dambaysa. Ilaahay jalla wacalaa markaa asalka biniaadamka maanta waa Ilaahay ka doonay waxa weeyaan inay Ilaahay jalla wacalaa biniaadamku gartaan, Ilaahay ka baqaan, amarkiisa qaataan, xagga Ilaah u noqdaan. Ilaahayna jalla wacalaa daartan kama dhigin baa daarul baqaa inuu qofku noolaado. Waayo waxaa adduunyada waa laga tegaya, kullu nafsin daa'iqatu mowt, qof walba waa dhimanaya. Laakiin asalku waxaa qofku inuu Ilaahay garto, waayo Ilaahay kuma nooma abuuran ciyaar, Ilaahay nooma abuuran.
Ganacsade Xasan Hilowle oo kaalin ka geystay munaasabadda ay ardayda qabsanayeen ayaa dhankiisa waxa uu yidhi:
Dhalinyarada qalinjabiyaasha ah ee xafladan dhigatay, waxaan kaloo bogaadinayaa dhalinyarada soo qabanqaabiyey xafladdan oo maaragtay waktigooda geliyey, muddana ku hawlanaay siday uga miro dhalin lahaayeen, wayna ku mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaa weeye qof kasta nolosha qayb ayuu ku leeyahay, maalin ayayna u bilaabatay. Nin kasta oo arday ah oo halkan joogo shalay wuxuu ahay arday, wuxuu ahay nin la biilaayey, wuxuu ahay nin la kharash garaynayey, wuxuu ahay nin la taakuleynayey. Nolosha waxa uu ku lahay waa iska yaray. Dad ayaa noloshiisa kusoo tiir iyo tacbeelay. Maanta markuu qalin jebiyey ee uu jaamacadda dhamaystay, sooyaalkii nolosha waa isbedeshay, hayaan cusub iyo safar cusub ayuu gelayaa.
Qaar ka mid ah ardaydii qalin jabisay ee loo qabtay munaasabadda ayaa ka hadlay dareenkooda farxadeed ee ku aadan u dabaaldegidda maalintooda.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga Cabdijaamac, waxaan dhameeyey kuliyadda International Relationship, jaamacadda Karachi University. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda ku nool dalka Pakistan. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa hooyaday macaan ila soo garab gashay iyo aabahay sidoo kale. Waxaan kaloo si khaas ugu mahadcelinayaa walaashay Dahaba Cabdijaamac oo runtii ahayd mas-uulka ahayd inaan heerkaan maanta aan soo gaaro. Waxaan leeyahay abaayo, waa mahadsan tahay.
Aniga waa Cabdisalaam Buure, ka qalin jabiyey jaamacadda Karachi University, Department of IR. Alxamdulilah, caawo Horteeda ma soo koobi karo. Mar walba iyo waqti walba waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga intaas iga soo garab galay oo intaas waqti iyo juhdi kusoo bixiyey, special maamo, maamadey aadka aan jeclahay, Maryam Bare, aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan inta familkayga oo garabkayga taagnaay. Thanks.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.